Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobadeena wararka ugu doorka roonna waxaa ka mida ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay qaraxyo waaweyn oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Kenya oo maanta ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Al-Shabaab oo toogasho ku fulisay laba ruux oo shacab ahaa. Wuxuu yahay heshiiska ay gaadheen Koonfur Galbeed iyo Puntland ee lagu saxeexay magaalada Baydhabo. Iyo ugu dambeyntii, ciidamada dowladda federaalk oo sababo la yaabla u xidhay odayaal dhaqameed, islamarkaasina madax furasho weydiistay. Intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen miinooyin ay kooxaha argagixisada Al-Shabaab geliyeen wadada isku xidha Goobweyn iyo Yoontooy ee duleedka magaalada Kismaayo. Waxaanay dhagarqabayaasha Al-Shabaab damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee wadadaasi isticmaala, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha nabad sugidda ee Jubbaland. Ragga la sheegay in la tuhunsan yahay falkaasi ayaa gacanta lagu hayaa, waxaana ku socotaa baadhitaano, sida ay sheegeen saraakiisha nabad sugidda ee maamulkaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa dagaal adag kula jira xogaga Al-Shabaab oo had iyo jeer qaraxyo iyo weeraro kala duwan ka geysta duleedka magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Kenyana waxaa la sheegay inay maanta ku dagaalameen gobolka Gedo. Iska horimaad u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa saaka ka dhacay inta u dhaxaysa Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo degmada Mandheera. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii ciidanka Kenya ay rasaas ku fureen dad shacaba oo banaanbax ka dhigayay xuduudda labada dal, iyagoo ka cadhaysnaa afduub iyo dil loo geystay dad shacaba. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa rasaas ugu jawaabay kuwa Kenya kadib markii ay shacabka tacshiirad ku fureen, waxaana sidaasi ku bilowday iska horimaada dhacay saaka, kaasi oo la sheegay inuu geystay khasaarooyin kala duwan. Shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey dil iyo afduub ay u geysteen dad badan oo rayida. Meydka qof ka mida saddex ruux oo ciidamada Kenya maalmo ka hor ka afduubeen deegaanka Yaado ayaa lagu soo tuuray magaalada Ceelwaq, waxaana arrintaasi dhalisay cadho dadweyne iyo dibadbax ka socda deegaanada xuduudda ku yaala. Dibadbaxayaasha ayaa ku tilmaamay ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo inay yihiin cadow, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka in la geeyo magaaladaasi booliis si looga ilaaliyo amniga muwaadiniinta, waxayna sidoo kale dalbadeen in cadaaladda ay helaan dhibanayaashaasi. Saraakiisha gobolka Gedo ayaa ku howlan joojinta rabshadaha socda, iyadoo dhinaca milatariga Kenyana kala shaqeynayaan sidii loo soo dayn lahaa dad maqan oo la rumaysan yahay inay xabsiga ku jiraan. Al-Shabaabna waxaa la sheegay inay toogasho ku fuliyeen laba ruux oo shacab ahaa. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay laba ruux ku toogtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Labada ruux ee la toogtay ayaa waxaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya sirdoonka Soomaaliya iyo AMISOM, sida uu ku dhawaaqay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Abikar oo ahaa 33 jir ayaa gacanta lagu soo dhigay isagoo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay ciidamada AMISOM ee ku sugan Jalalaqsi. Sidoo kalena qaadiga maxkamadda ayaa sheegay in Axmed muddo laba jeer la cafiyey, balse uu mar kale dib ugu soo laabtay la shaqeynta ciidamada AMISOM, kadibna laga soo qabtay tuulada Buurdheere. Eedeysanaha labaad ee lagu dilay deegaanka Buuq Aqbale oo lagu magacaabi jiray Cabaas Maxamed Cismaan ayay Shabaab sheegeen inuu la shaqeyn jiray qaybta sirdoonka ee Beledweyne, waxaana lagu soo qabtay tuulada Booco ee gobolkaasi Hiiraan. Goobta fagaaraha ee lagu toogtay raggaasi waxaa sidoo kale ku sugnaa dadweyne iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ee inta badan Al-Shabaab ayaa xukumo u badan toogasho ku fulaysa deegaanada ay ka arrimiso ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen maamul goboleedka Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa faahfaahino laga helaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey heshiis la sheegay inay gaadheen Koonfur Galbeed iyo Puntland. Deni oo ka hadlayay munaasabad soo dhaweyna oo loo sameeyey qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen horumarinta iskaashiga amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo dowladda dhiska, iyadoo Puntland wixii aqoon dowladnimo iyo shuruuca ay ku taageerayso Koonfur Galbeed. Waxaan u baahannahay inaan nidaamka sugidda amniga, fulinta sharciga, dhisidda kaabayaasha dowladda, In la iska kaashado, Puntlandna waxay ku dhaanta Koonfur Galbeed inay ku taageerto haddii ay ahaan lahayd shuruucda, tababarka, taakulaynta iyo gacanka siinta sidii Koonfur Galbeed ee cagaheeda isugu taagi lahayd, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danaha guud iyo iskaashiga ka dhexeeya labada maamul. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedana waxaa la sheegay inay odayaal dhaqameed xabsiga u taxaabeen, kadibna madax furasho weydiisteen. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacago badan weydiisteen saddex ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo loo yaqaano, kuwaasi oo muddo maalmo ah u xidhnaa maamulka gobolka Gedo. Odayaashan lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii ay kasoo laabteen caleemasaarka nabadoon Shukri Cusmaan Cali oo ka dhacay tuulada Makalaa ee hoos tagta degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dadka xidhan ayaa lagu kala magacaabaa Nabadoon Cumar Shida Guure, Nabadoon Maxamed Macalim Nuur iyo Nabadoon Macalim Sahal Cabdi. Waxaa sababta xadhigooda lagu sheegay inay deegaan ay joogaan Al-Shabaab ay uga qayb galeen caleemasaarka nabadoon Shukri Cismaan Cali oo ay isku beel yihiin. Ciidamada dowladda oo soo qabtay odayaashan ayaa sidoo kale dhaawacay Xaliimo Cabdulaahi Warsame oo ah xaaska nabadoon Cumar Shide, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in odayaasha hadda lagu hayo degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana qofkiiba laga rabaa lacag dhan $1,500, waxayna wadarta lacagtu noqonaysaa 4,500 oo doolarka Mareykanka. Dalabka lacagtani ayaa la sheegay inay dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo odayaasha laga qabtay. Qaar ka mid a ehelada dadka xidhan ayaa warbaahinta u sheegay inaysan awoodin lacagtaasi, islamarkaasina arrintaasi sababtay in odayaashu ay maalmo badan u xidhnaadaan. Maamulka gobolka Gedo ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin xadhigga odayaasha dhaqanka oo la sheegay inay deegaanada Al-Shabaab ay tegi jireen kana soo laaban jireen, arrintaasi oo gobolka caadi ka ah maadaama ay dadka deegaanku u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley iyo dad kale oo heer guura. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa warkeeni Wareer Media. Ku mahadsan idin la socodkeena.